Banaanbaxyada maanta ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa kuwo looga soo horjeedo go'aanka ay xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ka gaareen maamulka Jubbaland. Banaanbaxyada ayaa ka kala dhacay magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta ma ahayn kuwa u shaqa tegey sidii caadiga ahayd, waxayna u soo diyaargaroobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo go'aanka xildhibaanada. Dadweynaha ayaa markii hore isugu soo ururay xarunta Beerta Xorriyadda, halkaas oo ay ka lugeeyeen iyaga oo maray waddooyinka muhiimka ee magaalada Kismaayo. Kadib banaanbaxayaashu waxay tageen xarunka garoonka kubadda cagta ee Waamo, halkaas oo ay mas-uuliyiin dowladda ka tirsanay kula hadleen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo wasiirre ay ka mid yihiin ayaa ka soo qaybgalay banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee looga soo horjeeday go'aanka ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka qaateen maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadallo kulkulul ka soo jeediyey madasha uu banaanbaxu ka socday.
Waxaan leeyahay down, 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 down baan leeyahay baarlamaanka. Baarlamaanka down, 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 down. Ma jiro baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaan ma lihin, ku-xigeen ma lihin, ku-xigeen kale ma lihin. Caasimadda saacaddaa laga bilaabay ee federaalka ah waa federaalka. Waxaan haysto waxaa ka jira keliya madaxweynaha federaalka aqoonsannahay. Madaxweynaha keliya saacaddaa laga bilaabo wuxuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxweynaha keligiis waaye.
Maxamed, Ilaahay oo markhaati ka ahow. Shalay markii Maxamed Siyaad la riday, dad baa qaaday eeddaas. Wixii dhintay ayay ku qoran yihiin. Jubbaland haddaan nahay, inaana ummadda Soomaaliyeed kala dirin, oon xuduudihii aanna kala xirin, oo aanan isirnacayb keenin. Muungaab, Muungaabow, nin Soomaaliya tahay, markhaati ka ahow. Nin kaloo markhaati u qabsanayno xaggaa naga jira saaka male. Soomaaliyay, markhaati ka ahow. Baarlamaankaas soo markhaati ka ahaada. Saacaddaa laga bilaaba go'aankii ay Jubbaland gaadhee tiri adduunku waa kala xiran yahay, gaadiidkaa kala xirmi, baabuurtaa kala xirmi.
Guud ahaan reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan waan salaamaya, salaanta Islaamka ku salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne, waxaa tahay ilaalihii sharciga. Meesha loo jeedo ma aha Jubbaland oo inta orgigii ka weyn. Waxaan rabnaa inaad indhaha kala qaado. Waxaan nahay annaga shacabkaaga, waxaan nahay maamul goboleed hoos yimaada. Haddii aan la diidin oo aan sharciga meel looga dhicin, ma diidin annaga dawladda.
Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa lagu haystaa. Haddii Soomaali maanta kala tagto, adaa lagu haystaa. Cadaalad darrada, cadaalad darrada iyo sharci darrada waa wixii hore Somaliland ee ugu tagtay waay. Maantana waxaa ii muuqato Jubbaland baa ku tegi doonta, adaana eedeeda iska leh. Puntland oo waxa iid waa u muuqata, waxba ku haystaan isir naceebka iyo dulmiga iyo waxaan jirin oo Soomaaliya lagu burburinayo waa noo muuqdaan. Waa diidnay, waa diidnay. Nabadey, nabadey, ama xaqa sheeg ama nabadey, ama xaqa sheeg ama nabadey. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Jubbaland, dibad iyo gudo, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkeeda. Mahad gaar baan u celinayaa. Kor baan u qaadnay. Puntland guul, Jubbaland guul, maamullo dhismi doono guul. Xaaraan quutiyaasha ha dhacin, musuquutiyaasha ha dhacin. Inta nabadda, dimuqraadiyadda, federaalka, horumarka diidan ha dhacin. Waxaan ogolnahay federaal, dimuqraadiyad, wada noolaasho, dib u heshiisiin baan annagu ogolnahay. Inta cidda diidan ha dhacdo. Nabadey, nabadey.
Waa banaanbixii ugu ballaarnaa ee muddooyinkan ka dhaca magaalada Kismaayo.